Anigu walaal fiiri, annaga Soomaali aseeseysano. Soomaalidu mataqaanaa, fiiri, dad meel kale jira maaha, waa dad wada dhashay, walaala ah weeye. Ha is haystaan, wax dad meel kale jira maaha. Anigu laakiin waxaan ka soo horjeedaa, walaalow, dadki intay dhegaysanaysaa Soomaaliya ee dadkan Xabashida ah. Anigu Oromo dhihi maayo, isku dar Xabashi iyo Oromo waa wax wada socdo weeye. Anigu waxaan dhihaa Soomaali haddaynu nahay si goonaha lasaga eego, waayo Soomaalidu waa dad yar weeye, 10 milyan, 15 milyan weeye. Dadkaana, Maxamedow, waa 125 milyan waa la egina layidhi, waa 120 million. Marka dadkana hadday ina soo galaan, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Kismaayo in la waayi doono. Adigu waxba ka hadlaysaa nimankan beeshaa Samaroon meeshay degan yihiin. Inaadanow, waxaan ka baqayaa anigu in Raaskambooni iyo halkaa iyo Kenya in la waayaan ka baqayaa anigu. Marka dadkan
Wuu soo dhaweeyey mujaahidkii, ninkii aqoonyahankiinii bahalkuu soo dhaweeyey in Etoobiya
Kee
Axmed.
Ma Axmed Ismaaciil Axmed Oreedha inaad kaasi waxa weeye, kaasi de waa nio, kaasi dee odagaan abto waa kowdhe. Kaasi igada, kaasi wax weydiin mayna annaga. Marka horta saa ula socotina, Maxamedow, meeshaan 500 oo sano ka hor waa lagu soo dagaalamayey.
Oo Maxamedow, soo tuu lahaa Maxamed Abiibe, Etoobiya waan rabnaa, reerku way rabaan Etoobiya.
Shan dhegeyso, 500 oo, Maxamed, 500 oo sana meesha lagu dagaalamaya, 500 years ayaa meesha lagu dagaalamayay. Meeshan waa meesha rabay Kabcada in laga weeraro nimankan Xabashida. Waxa weeye dagaal baa naga dhexeeyay 500 oo sano ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Axmed Gurey iyo dadku ka dhashay iyo ii sheeg aaway dadkii. Xitaa nin waxaa jira Garxajisa jira oo ii sheeg oo meesha mar haysan jira la yidhi, nin Habar Yoonisa, adigoo saa maqlay 100 sano ka hor oo governor ka ahaa, taana waa maqlay. Maxaa sheekada waa maqshay soo maha, nin Habar Yoonis meesha mar ka ahaan jiray governor?
Haa, wuu haysan jiray, waan suldaanka magaciisa, suldaanka suldaan buu ahaa boqorka.
Ha, marka waxa weeye mataqaanaa meeshan dad baa usoo dagaalmay, dhiig baa kusoo daatay 500 oo sano ah. Marka anigu waxaan ilaa mataqaanaa si gooni ah loo eego Soomaalidu, mataqaanaa isku tagto. Anigu maanta Xamar wax ka dhacay aad baan ugu farxay oo nimanka reer waqooyiga qaarkood.
Allah soo qabsada Allah meelaan kayn.
Ha, marka inta anigu marka waxaan kaga degayaa mataqaanaa Soomaalidu maanta indhaha ha furto. Waxa weeye maanta waa lasoo
Hadalkii aanan ku siin baan ayaa ka baxay. Allaalow soo qabso, aad nooga daba tegtid waxyaabaha awaankii baa yimi, awaan farsamo.
Marka anigu, Axmedow, waxaan ku dhahayaa dadkan si gooniha loo eego. Waxa weeye meeshan qashinimada iyo waxaan Soomaalida is eeganaysaa laska ilaaliyo. Waxa weeye, ii sheeg, war balaayaa nagu soo habsanaysaa, balaayaa nagu soo habsanaysaa. Anigu waxaan ka baqayaa Soomaali in la waayaan ka baqayaa, caaqilka waa la waayayaa. Soo gar nimankan military hadday soo galaan Soomaaliya.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiyaa? Wiilka gudabiirsayow, maadaama badda la bixiyey baddiinii tahay, beriga la bixiyeyna berigiinii yahay, dad muslimaana aad tihiin, meeshana aad ku nooshihiin, maxaad xiteen in yar oo mudaharaada xiteen miyaad awoodi kari weydeen? Baddayadu iib maaha, berigayagu iib maaha, dalkayaga lama soo gelin karo, raalli kama nihin. In yarna ma samayn kari weydeen wax yar oo ficila, xitaa in yar oo ficilaba?
Yara ficil soto la sameeyey soo maaha, soto laga wada soto ummadda wada kacay maaha. Ummad waa ummadda sotona wada kacay maaha.
Maska mas baa laynaya hadday soo baxaan iska
Maya, wax masla meeshaan ma jira, waxa masla meeshaan ma jiraan. Waxa weeye, dhegeyso, waxa weeye nimankan anigu aan ka dhashay mataqaanaa iyagaa la isku sii daayey kowdhe. Dhibaatada taalla waxa weeye nimankan aan ka dhashay, saaxib, iyagaa la isku sii daayey. Waxa weeye iyagaa cadow isku ah. Been kuu sheegi maayo, hadday israacaan oo gacmaha isqabsadaan, anigu wallahi waxaan aaminsanahay muxuu ahaa in ay meel kasta soo taaban karaan. Taa anigu waa aaminsanahay oo ku jifaacaawa. Laakiin dhibaatada waxa weeye waa rule and divided weeye. Taasaa nimankan taasaa ku dhacday, waa rule and divided. Ma ya hade taasaa ku dhacday ciddaan ka dhashay, soo ma garan? Horgale weeye naanta, waxa weeye horgale oo yacni dee lacag la siiyo oo dadka aamusiye weeye. Laakiin dee adigu qof kale, Maxamedow, adigu maanta anigu qof ii aamusin kara ma jiro, soo ma garan? Afkiga anigu waa furan karaa intaan microphone qaato. Laakiin dadka walaal mataqaanaa waa lagu xiraya, waaba la xirayaaba, iyagaaba ku xirayaba. Intuu qof kale ku iman iyagaa ku qabsanaya, ku xirayaba. Marka taana mataqaanaa horta Ilaah waa uga soo, anigu waa uga soo duceynayaa, waa uga soo duceynayaa mataqaanaa.
Abwaa soo dhawow.
Aad baan u mahadsan tahay.